Xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee Sonyo oo kaashanaya dalada ay ku mudoobeen ururada maxalliga ee lagu magacaabo Danguud. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaal kala duwan oo ka socday xukuumadda, gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sonyo, gudoomiyaha dalada Danguud, xubno ka socday Midowga Yurub, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabadan socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidhay muhiimadda ay leeyihiin dhalinyaradu. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalada Sonyo Cabdixamiid, gudoomiyaha Masaf Yaasmiin Maxamed iyo Cadnaan oo ka socday Midowga Yurub, iyo weliba aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge.
Run ahaantii maanta waxaan odhan karaa waa maalintii waxaa la xusayaa aqlabiyadda bulshada, maadaama oo dhallinyartu ay ka mid yihiin tirada ugu badan ee populationka Somaliland, ay 75% ka mid yihiin. Dee waa maalintoodii. Marka innagu waxaan leenahay maalin qaran oo 20-ka February ah, maalintanna adduunyada kale aynu la wadaagnaa.
Dalkan xoreyntiisii bilowgii iyo aasaaskeenii diinteena Islaamka sal Allahu calayhi wasalam, nabigeennii suubanaa, dadkii garab istaagay dhalinyar bay ahaayeen. Aasaaskii iyo bilowgii nolosheenoo dhanna dhalinyaradu marba meel bay soo taagnayd, dalkan aasaaskiisiina meel kaley soo taagnayd.
Maanta waxaynu ognahay kaalinta dhalinyaradu bulshadeenu ku leedahay oo 70% in ku dhow qiyaasta la sameeyey inay dhalinyaradu yihiin bulshada dadka ugu badan, dumar iyo dhalinyaro ay yihiin. Marka muhiimadda taasi ay leedahay inagoo eegeyna, waxaa jira hanaanyo ama qaabab kala duwan oo dhalinyarada loo taageero, Midowga Yurub u taageero.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland marka dalkan saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood iyo badh in ku dhow bay iyagu ka yihiin tirada guud ee dadka reer Somaliland. Markaad intaa tahay, Somaliland gebigeeduba waa dal dhalinyaraa weeye. Dhalinyarayna ka talisa weeye, dhalinyarayna shaqada waddo weeye, dhalinyarayna madaxweyneyaal ka noqoto weeye, dhalinyarayna wasiire ka noqoto weeye. Percentage-ka la sheegayaa maaha mid u dhigmo waxaad ka tahay Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna ayaan darraa 2020-kii in la doonayo in lagu sheego inaad ka qayb gasho siyaasadda. 1960-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 28 jir buu ku ahaa party leader, xisbi buu hogaaminayay. 30 jir markuu ahaana prime minister buu ahaa. Waxaa tahay ummaddii buu socotay, horuma socotay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey munaasabadani wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Korre, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi.
Dhallinyaradu waxay u dhaxaysaa force awood badan oo hore loo isticmaalay iyo mid soo socota. Marka waa qofka marka uu ugu firfircoon yahay ee uu nolosha ugu farxad badan yahay ee uu wax badanna cuni karo, wax badanna qaban karo. Marar badan oo aad yar tahay waxaa laga yaabaa in waayuhu aadan helin, laakiin jaanisku waa wakhtiyada uu qofku waddada uu marayo uu doorto.
Waxaan bogaadinayaa dhallinyarta waddanka, cududii baa tihiin, waxgaradkii baa tihiin, kolkaa hawlihiina qabta.
In kooxda iyadaa u eeg dhalinyarta halkan lasoo fadhiisiiyo, la yidhaahdo 2 sano sanad baad dowladda ku jirteen, maxaad dhalinyarta u qabateen?
Waxaanu dhiirigelinaynaa in dhallinyarada dalka kala duwan ee runtii waxbaratay ee jaamacadaha kala duwan ee digriiga iyo mastertaba qaadatay inay ka qayb qaataan hoggaaminta dalkooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Sonyo Cabdixasiis Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha dalada Danguud, iyagoo dul istaagay muhiimadda ay leeyihiin dhalinyaradu, waxayna sidoo kale ku dheeraadeen qiimaha ay leeyihiin dhalinyaradu iyo weliba xuska maalinkani.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu xusno maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka August sanad kasta. Sidaa daraaddeed waxa aan runtii aynu ka qayb nahay, maadaama aynu nahay qaranka Somaliland dhallinyaradiisii, inaynu maalintan xusno ayaa runtii aynu maanta halkan u wada joognaa. Runtii wasiirku sidaa uu sheegay, dhallinyaradu waa cududda uu waddan kastaaba leeyahay, waana dadka mustaqbalka shape-gareeya ee wax ka bedela. Somaliland dhallinyaradeeda waa 70% ilaa 75%.
Marka populationka haddii ay intaa ka yihiin, waad garanaysaa cududda ay yihiin iyo inay iyagu mustaqbalka leeyihiin.
Waxaa ii sharafa anigoo ku hadlaya magaca Danguud Consortium, oo ah dallad ay ku midoobeen ururo local NGOs ah oo Somaliland ka diiwaan gashan kana jira, oo ay ka mid yihiin ururada halkan hoose qaar ka mid a, Soidaafo, Yufenco, Masaf, Sonsaf iyo Media Inc, inaan maanta halkan hambalyada munaasabadda xuska caalamiga ah ee dhalinyarada aan halkan idiin mariyo, idin idhaahdo hambalyo, idinku dhiirigeliyo dadaalada kala duwan ee aada qof ahaaneed, shakhsi ahaaneed, urur ahaaneed aada wadaan. Xuska caalamiga ah ee sanadkan wuxuu daaran yahay in dhalinyarada ay ka qayb qaadato heer qaran, heer gobol, heer degmo, iyagoo siyaabo kala duwan uga qayb qaadan kara. Waxay uga qayb qaadan karaan iyaga oo la shaqeynaya institutionada kala duwan ee dowladda, iyagoo sidooda isku abaabulaya oo ka qayb qaadan oo qayb ka noqonaya arrimaha 17-ka ah ee aan soo sheegay.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Curgujo, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.